السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. الحمد لله حمدا كثيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, siiradii nebigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxaan toddobaadkii hore aan ka soo hadalnay caamulxusn, sanadkii murugta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadkaa aad buu u murugooday. Adeerkii baa dhintay, Abu Taalib, oo nebiga difaaci jiray calayhi salaatu wasalaam. Haweenaydiisii caqliga badnayd, Khadiija bintu Khuwaylid, ayaa dhimatay sanadka, oo nebiga mar walba ag taagneyd calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaa 10aad wuxuu nebigu tegey calayhi salaatu wasalaam Daa'if. Markuu ree Maka uu ka quustay, ay dhibeen, ayuu is yidhi nebigu, waxaa laga yaabaa reer Daa'if inay kuu gurmadaan, ay kuu kaalmeeyaan. Laakiin reer Daa'if Nebi Moxamed way soo shiideen sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay dhiig ka yaaciyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sanad aad u murug badan ayay ahayd sanadkaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u murugooday. Waxaan caawa eegi doonnaa hadduu Alla yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nebigiisa u reexaynaya Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Nebigaa la leeyahay, nebi Allow, Ilaahay baa ku doortay, rasuulkii Ilaahay baa tahay. Adduunkan haddii lagu dhibo, naxariis iyo khayr iyo wanaag ayaa kuu dambeeya rasuulkii Ilaahayow. Nebiga ayaa la dalxiisinayaa calayhi salaatu wasalaam. Waa leylatu alisraa'i waalmicraaj. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la kaxaynayaa, samooyinkaa la geynayaa. Ilaahay mu'miniinta waxa u diyaariyey janno iyo wanaag iyo khayr ayaa lasoo tusayaa. Darajada uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay lasoo tusayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu soo arkayaa gaalada iyo dhibaatada sugaysa ayuu soo arkayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa habeen quraad. Isra iyo Micraaj ayaa la yidhaahdaa. Isruhu waa nebiga oo la dheelminayo calayhi salaatu wasalaam. Maka laga kaxaynayaa, Baytulmaqdis ayaa la geynayaa. Micraajkuna waa nebiga oo Baytulmaqdis laga kaxaynayo calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo samooyinka la marinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii hadduu ku casuumi, uu ku soo dhoweyn, wax aad soo raacdid ayuu kuu samayn. Baabuur buu kuu soo diri, haddaad ka fog tahay diyaarad buu kuu soo diri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo dhoweynayaa, Ilaahay baa soo dhoweynaya. Wax uu soo raaco ayaa loo soo dirayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Insaankan way ilbaxay, diyaaraddu maanta socodsiiyo, hawadaasu marinaya diyaaradda. Odaygii iyo islaantiisi iyo carruurtiisi iyo aqalkii oo dhan bay waddaa, hawadaas ayuu maraysa. Ilaaha raxmaanka ah, Ilaaha shay walba kara, shay walba abuuray, miyuuna karin inuu nebigiisa u soo diro wax duulo oo kaxeeya? Ilaahay waa karaa subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo Maka jooga, gurigiisii jooga nebigu, Xamsa iyo Jacfar ay ag hurdaan nebiga oo nebigu u dhaxeeyo calayhi salaatu wasalaam, Waa sanadkii 12aad, yacni 12 sano ayaa nebinimada laga joogaa. Isaga oo nebigu u hurdo, sak dhexe ay tahay, ayaa saqafkii gurigiisa nebiga ayaa kor loo qaaday calayhi salaatu wassalaam. Waxaa soo galay malaku Jibriil iyo Miikaa'iil baa soo galay, laba malag. Nebigaa la qaaday calayhi salaatu wasalaam, waa lala baxay. Biyaha Zamzamka agtiis, ceelka ayaa nebiga la jiifiyey calayhi salaatu wasalaam. Laabtiisii sharafta lahayd ayaa la jeexay, waa la maydhay. Ma dhimanayo, waa qudrad Rabbi weeyaan subxaanahu wa tacaala. Biyihii Zamzamka ayaa lagu maydhay, waxaa laga buuxiyey cilmi iyo nuur ayaa laga buuxiyey. Malaku Jibriil ayaa maydhay, kadibna waa loo hagaajiyey, waa loo xidhay calooshiis. Garabka ayaa laga shaambadeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, shaambaddii nebinimada ayaa lagu dhuftay. Waxaa loo keenay nebiga buraaq, xayawaan la yidhaahdo. Culummadu waxay ku tilmaamaan, ama nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa, waa xayawaan cad buu nebigu yidhi oo dheer. Dameerka way ka dheer tahay, baqashana way ka gaaban tahay. Ambiyadii hore ayaa raaci jirtay. Kaanat yacni waxay ahayd ambiyada Nebi Ibraahim ayaa markuu soo booqanayo inankiisii Ismaaciil, Ilaahay waa soo saari jiray. Ambiyada markay samada loo qaadayo daabadaasay soo kori jireen. Buraaq ayaa magaceega la yidhaahdaa. Buraaq yacni waxay culimmadu yidhaahdaan waxay ka timid barq, hilaaca ayay ka timid. Way orod dheer tahay sida iftiinka oo kale. Insaankii oo maanta diyaarad orodsiinaya, maxaad u malayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay waxa u soo diray xayawaanka buraaq la yidhaahdo, taasaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Orodkayga waxay dhigaysaa lugaheega meesha indhaheegu uu ku dhammaado, sida u dheeraynayso ayay dhigaysaa. Waxay leedahay laba baad bay leedahay. Jibriil baa dhinaca midig ka xiga, Miikaa'ilna dhinaca bidix ayuu ka xigaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam way la duushay daabadaas, buraaqdaasi way la duushay nebiga. Sida u soo socotay ayay Baytulmaqdis ayay timid. Baytulmaqdis, Baytalmaqdis ay maanta Yahuuddu haysato. Masjidka qofka ku tukada uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay 500 oo salaadood salaadda aad ku tukatid, yacni Maka qofka ku tukada waa 100,000 oo salaadood, Madiine qofka ku tukada waa, maxaanku idhaahdaa, waa 1000 salaadood ayay la dhigantaa salaadda aad ku tukatid. Baytalmaqdis 500 oo salaadood bay la dhigantay. Meeshaa Yahuuddu maanta ay qaateen, ay ku ciyaarayaan, ay hadda ay duminayaanba, meeshaasi waxay ahayd meeshii ambiyada Ilaahay laga soo diri jiray ayay ahayd. Meeshaas ayaa nebiga la keenay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fardadeeda albaabka xalaqada ayuu nebigu ku xidhay calayhi salaatu wasalaam daabadiis. Acqilhaa watawakal, xidho shayga oo Ilaahay taa saaro. Nebigu ma oran waa loo ilaalinaya dabcan, haddana nebigu ma oran calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ii ilaalinaya. Albaabka ayuu ku xidhay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkii galay Bayt Almaqdis. Wuxuu nebigu arkay ambiyadii Ilaahay oo meeshaa joogta ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadam, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise, ambiyadii Ilaahay ayuu Ilaahay iskugu keenay meeshaas. Ilaahay muna wax walba karin, qubuurtooda laga soo saaro, xaggaasaa la keenay ambiyadii. Culimmadu waxay leeyihin waxaan ka faa'iidaysanaynaa, awal waxaa haystay Baytulmaqdis Imaamnimada waxaa lahaan jiray Yahuudda oo laga dambeeyey. Waxaa la leeyahay hadda kadib Bani Israiil maadeen, waan iliga bedelayaa imaamnimadii. Nebi Moxamed baa soo baxaya calayhi salaatu wasalaam, isagaa la wareegaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaggaasuu ku tujinayaa ambiyadii Ilaahay iyo rusushii. Imaamu rusul, nebigu imaamkii buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xaggaa markii la iskugu yimid ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ambiyadii Ilaahay baa la baray. Kani waa Nebi Ibraahim, kani waa Nebi Muuse, kani waa Nebi Ciise. Ambiyadii Ilaahay ayuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Waa walaalihii, waa raggii dacwadan khayrka kala shaqaynayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaala yihiin, dhismo quraatay u socdaan oo dhisayaan diinka islaamka ah ayay dhisayaan. Nebiguna waa jaajuurkii ugu dambeeyey ee qurxinayay dhismaha weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu meeshii isa soo taagay, waa la aadaamay, kadibna waa la iqaamay. Way is eegeen, ayaa tujini? Waa ambiyadii Ilaahay ayaa horkici. Ma Nebi Aadam oo abulbashar ahaa, ma Nebi Ibraahim? Jibriil baa calayhi salaam Nebi Maxamed qacanta qabta oo ku yidhi: "Taqadam, xagga hore istaag." Rusushii Ilaahay, ambiyadii Ilaahay ayuu tujinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Imaamu rusul, isagaa lagu khatimayaa risaalooyinkii oo dhan, isagaa lagu khatimayaa. Nebi ka dambeeya oo soo baxaya ma jiro. Xagganay ku gebgabayso. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rusushii laba rakacadood buu xaggaa ku tujiyey. Markii uu salaadii uu ka baxay nebigu, aad buu u haraaday Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Kadibna laba weel baa loo keenay, midna caanaa ku jira, midna khamraa ku jirta. Waa intaan khamrada la xaaraan yeelin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam koobkii, weelkii uu caanuhu ku jiray ayuu qaatay oo cabbay. Markaasuu Malaku Jibriil garabka ka garaacay, gacanta uu ku dhuftay: "Hudiita alfitra aw asabta alfitra." Fitradii ayuu Ilaahay ku waafajiyey buu idhi, khayrkii baa lagu waafajiyey. Haddii aad cabbi lahayd khamrada, gawat ummatuk, ummaddaadu way lumi lahayd baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu daabadii xaggaasuu ku xidhay. Kadibna nebiga waxaa la fuushiiyey xagga iyo samada ayaa loo qaaday. Daabadu xaggaasay ku xidhnaanaysaa, way sugaysaa ilaa uu nebigu ka soo noqonayo calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadii waa la sii kaxeeyey, iyakana Nebi Maxamed bay soo dhoweynayaan. Samooyinka ayaa lagu sii sharaxay ambiyadii Ilaah, rusushii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la socda Malaku Jibriil. Albaabkii samada ee adduunka, samada, samaa dunya, albaabkeygii buu garaacay, waa laga furay. Waxaa ku soo dhoweeyey nebiga Nebi Aadam baa ku soo dhoweeyey calayhi salaam. Wuu soo dhoweeyey. Markuu salaamay kadib, inuu nebi yahayna wuu u qiray. Ilaahay waxa uu tusay arwaaxdii, ruuxdii dadkii shuhadaada ah ee dariiqa Ilaahay ku dhintay, arwaaxdoodii buu ka arkay dhinaca midig ee Aadam calayhi salaam. Dadka ahlunaarka arwaaxdoodii oo dhanna waxaa lagu ururiyey dhinaca bidix ee Nebi Aadam. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam kor baa loo kaxeeyey. Samadii labaad wuu garaacay Malaku Jibriil, waa laga furay. Waxaa ku soo dhoweeyey Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya iyo Nebi Ciise ayaa ku soo dhoweeyey. Way la kulmeen, way salaameen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay qireen nebinimadiis. Nebiga kor baa loo sii wadaa. Samadii saddexaad albaabka ayaa la garaacay, waa laga furay. Nebigaa lagu soo dhoweeyey, Nebi Yuusuf baa soo dhoweeyey calayhi salaam.
Wuu soo dhoweeyey, wuuna qiray nebinimadiis. Samadii afaraad sidaas si leeg baa loo garaacay albaabka, waa laga furay. Nebi Idriis baa soo dhoweeyey, nebinimo Haaruun ayaa ku soo dhoweeyey. Kadibna samadii lixaad baa nebiga loo kaxeeyey calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ku soo arkay oo ku soo dhoweeyey samadaana Muusa bni Cimraan. Nebi Muuse waa ku soo dhoweeyey, nebinimadiisana wuu qiray. Nebi Muuse markii uu Nebi Moxamed dhaafay ayuu Nebi Muuse ooyey calayhi salaam. Markaasaa lagu yidhi: "Maa yubkiik? Maxaa kaa oohinaya?" Wuxuu yidhi: "Waxaan la ooyayaa wiil yar oo dabaday la soo saaray ayay ummaddiisu jannada ka horgelaysaa ummaddayda. Alla wanaagsana oo fiicana," buu yidhi. Waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ummadda Nebi Moxamed baa ka horgelaysa jannada ummadaha kale. Kadibna nebiga waa la sii wadaa calayhi salaatu wasalaam. Samadii toddobaad ayaa nebiga la gaarsiiyey. Sidaas leg waa laga furay albaabka. Waxaa ku soo dhoweeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waa ku soo dhoweeyey, "Nebi Allow, soo dhowow." Wuu salaamay nebiga Ilaah. Kadibna nebiga kor baa loo sii kaxeeyey ilaa meesha la yidhaahdo Sidratulmuntaha. Waa geed aad u weyn, geed goba oo aad u weyn weeyaan. Meeshaasaa lagu soo dhoweeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Id yaksha sidrata maa yaksha. Culimmadu waxay ku tilmaamaan nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam geedkaa weyn ooy balaambaalis baashan la yidhaahdo balaambaalis gebigeegu wala dahaba ayaa ku wareegsan oo ku guuxaysa meesha. Waa aayad cajiib, waa wax lala yaabo. Xaggaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Malaku Jibriil buu arkay calaa suuratihi almalakiya. Malaku Jibriil oo malaga, awal bashar buu iska soo dhigayay, qof ayuu iska soo dhigayay, laakiin wuxuu arkay markan Malaku Jibriil oo malaga, suuraddii Ilaahay u abuuray oo quruxda badnayd oo 600 oo baadle ayuu arkay. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam kor baa loo sii kaxeeyey. Meeshaa Nebi Maxamed keligii baa dhaaf ilaa iyo Baytulmacmuur ayaa nebiga la keenay calayhi salaatu wasalaam. Baytulmacmuur waa masjidka ay ku tukadaan malaa'igtu ay ku tukato. Maalinkii waxaa gala 70,000 oo malag baa gala, dibna uguma soo noqdaan mar walba. Xaggaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kor baa loo sii dhaafiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa nebiga la hadlay. Allahu akbar! Ilaahay Allah maxaa ka weyn? Ilaahay hadalkiisii buu maqlay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa sabir siinaya nebiga. Sabir baa la leeyahay: "Nebi Allow, gaaladu weligoodba ha ku dhibaan, reexa iyo wanaag iyo khayr baa kuu sugan, rasuulkii Ilaahayow." Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu farad yeelay salaaddii faradka ahayd. 50 salaadood baa lagu farad yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam, 50 salaadood. Bal salaadda khayrkayga daawo, bal salaadda mansiladeeda daawo, makaanada ay Ilaahay agtiisa ay ku leedahay. Xaggaasaa lagu soo farad yeelay, waajib inay tahay, laakiin waa 50 salaadood. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu la soo dhaadhacay, markuu ag socdo Nebi Muuse uu u sheegay imisaa lagugu soo farad yeelay 50 salaadood, ayaa waxa uu yidhi: "Ummaddaydii reer Bani Israa'iil oo ka quwad badnayd ummaddaada way kari waayeen. Ilaahay ku noqo, Ilaahay iga riday." Malaku Jibriil buu la tashaday. Malaku Jibriil baa yidhi haa, uu ishaaray, haa buu ku yidhi. Kadibna dib buu ula noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu weydiistay takhfiif, in laga khafiifiyo. 10 baa laga riday, 40 buu la soo dhaadhacay. Sidii silaag buu Nebi Muuse ula soo maray. Nebi Muuse yidhi: "Ilaahay ku noqo." Haddana wuu la tegey, Ilaahay waa ka khafiifiyey, 30, 10 kalea laga riday, haddana 20, 10 kalea laga riday, 15 baa laga sii riday, shan baa nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi nebiga: "Khalaas, shantaas ayaa farad kugu ah adiga iyo ummaddaada. Ajar ahaanna waxay la dhigantaa 50kii salaadood bay la dhigantaa." Waa fadli.
Ninka ka taga maxaad u malayn shantaa waqti? Waa shan waqti, 10 rakcadood, 10 ma aha, maxaan ku idhahda, 10 daqiiqa ma aha salaadu. Cishaa'iga aan tukanayno waa 10 rakcadood, 10 rakcadoodna ma aha, waa afar rakcadood. 10 daqiiqana ma ah, way fududdahay. Ninka ka taga maxaad u malayn in salaad tukan? Salaadda xaggaa lagu soo farad yeelay waa shan waqti bes. Ahlu naarka marka la weydiiyo ee la yidhaahdo maa salakakum fii saqar, naarta saqaro la yidhaahdo maxaa inigeliyo inagu gura, maxay odhanayaan? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Dadka tukada kamaanu mid ahayn, maanu tukan jirin. Bal Ilaahay waxa uu leeyahay fawaylu lilmusalliin, hoog wuxuu u sugan yahay kuwa salaada tukada ee salaada waqtigeega, aladiina hum can salaatihim saahuun, salaada waqtigeega dib uga dhigaya ayuu hoog u sugan yahay. Kaan tukan maxaad u malayn marka? Waqtina lagama dhaafin salaada. Sarajoogga haddaad kari weydid la fadhiisaa lagu yidhi, fadhiga ku tuko. Fadhiga haddaad kari weydid jiifka ku tukaa lagu yidhi. Jiifka haddaad kari weydid tilmaam baa la yidhi, ishaar bes. Haddaad kari weydid qalbiga ka tugaa lagu yidhi. Isaga oo caafimaad qaba oo qoslaya oon waxba qabin qofka ka taga maxaad u malayn marka? Khatar buu ku sugan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga khafiifiyey salaadihii, shan waqti baa laga dhigay. Waa loo dhawaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qad amdaytu fariidatii, waan socodsiiyey buu Ilahay yidhi fariidadaydii, waajibkii shantaa waqti baa inagu farada. Wakhafaftu can cibaadii, addoommadeydana waan ka khafiifiyey buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu meeshaa ku soo arkay wax waaweyn buu soo arkay. Waxaa loo kaxeeyey in wax lasoo tuso. Linuriyahu min aayaatina buu Ilaahay yidhi, waxaan rabnaa inaan nebiga aan soo tusno aayaadkayaga. Nebi Ibraahim waa la tusay, wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniin. Nebi Muuse waa la soo tusay, linuriyaka min aayaatina alkubraa baa lagu yidhi markii usha tuur lagu yidhi. Nebi Maxamedna Ilaahay waxa uu ku leeyahay linuriyahu min aayaatina, waxaan rabnaa inaan nebiga aan soo tusno aayadahayaga waaweyn, calaamaadkayaga inaan soo tusno. Nebigu wuxuu soo arkay calayhi salaatu wasalaam malagii la odhanayey Maalik la odhanayey, waa agaasimaha miftaaxa naarta haya weeya, naarta ka shaqeeya, mas-uulka weyn ee naarta Maalik baa la yidhaahdaa. Yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, waatay lahaayeen ahlu naar. Ayuu soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay malagaas oo laa yadxak, aan qoslayn ayuu arkay, oo aad u cadhaysan. Markaasuu weydiiyey malaku Jibriil, malaggan waa maxay buu yidhi. Waxa uu yidhi waa malagii naarta, Maalik baa la yidhaahdaa. Markuu arkay naarta kadib muu qoslin. Markuu Ilaahay uu naarta abuuray, cabsi uu ka cabsanayo naarta ayuu la murugaysan yahay, mana qoslo. Nebigu wuxuu soo arkay calayhi salaatu wasalaam dadka cuna xoolaha agoonta cuna, dulmi iyo ku cuna xumaan ayuu soo arkay habka loo cadaabayo, iyaka oo faruuryo waaweyn leh oo dhagax nara afka lagaga gurayo ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxaasi uu dabada uu ka baxay. Markuu malagga uu weydiiyey malaku Jibriil, waxa uu yidhi waa kuwa xoolaha agoonta cuna, sidaasaa loo cadaabi doonaa. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu arkay dadka ribada cuna oo calooshoodu ay waaweyn tahay oon socon karayn, oo aalu Fircawn, Fircawn iyo qaraabadiisii marka naarta loo wado ay ku tumanayaan oo waaweyn ayuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi habkaasaa loo cadaabayaa kuwa ribada cuna. Kadib nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam kuwa zinaysta sida loo cadaabayo ayuu nebigu arkay. Wuxuu arkay qaar hilib bisil ag yaalo oo qurux badan oo wanaagsan, dhinaca bidixna uu ka xigo hilib qurmuun oo aad u daciifa.
Markaas ayay cunayaan hilibkaa daciifka ah, taagta yar ee yar ee qurmuun ayay cunayaan. Markaasaa waxa uu ku yidhi Malaku Jibriil, maxay yihiin kuwani? Markaasaa waxa uu yidhi, waa kuwa zunaadda, naag xalaalu haystaa oo wanaagsan, markaasuu xaaraan ku sinaystaa. Wuxuu soo arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkii anshaxa xumaa, xaaraanta samaynaya. Odayaal oday bay leedahay, markaasay zinaysanaysaa. Wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyaka oo naasahooga lagu xidhay meelo oo soo laalaada buu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu soo arkay waxyaalo badan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkaa Ilaahay buu nebigu soo arkay. Kadib nebiga waa la soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la soo tusay jannadii, wanaagga iyo khayrkii Alla ugu ballan qaaday ayaa lasoo tusay, meesha ay geli doonaan Bilaal iyo Camaar iyo raggii waa wanaagsanaa, jannooyinka ay geli doonaan ayaa nebiga lasoo tusay calayhi salaatu wasalaam. Kadib isla habeenkaaba nebiga waxaa lagu soo celiyey Baytulmaqdis. Waxa uu nebigu soo fuulay daabadii Alburaaq ayuu nebigu soo fuulay calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo socdo nebigu ayaa nebigu wuxuu soo arkay waxyaalo badan buu dhexdaa uu ku soo arkay. Isla habeenkaaba wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ree Maka oo weli hurdaa, way iska hurdaan weli, oo habeenkii loo dheereeyey, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ka soo degay. Meeshaasuu subaxdii ku tukaday. Waa Maka, waa isla habeenkii ayuu ku tukaday salaadii subax. Abujahal baa nebiga u yimid isaga oo nebigu meel fadhiya oo ka fikiraya. Gaarsii baa la yidhi, gaarsii xalay in lagu kaxeeyey. Awal bay nebiga beenin jireen calayhi salaatu wasalaam. Hadduu u warramo inuu xalay uu tegay Baytalmaqdis oo samooyinka oo dhan uu soo maray oo dib loo soo celiyey Baytalmaqdis oo xalay haddana uu Maka u yimid, may rumaysan doonaan? Abujahal baa sidii caadadiisii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, Maxamedow warran, maxaad haysaa war? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo la socday Abujahal Almucim ibnu Cadiy yaa la socday iyo Waliid ibn Almugiira, raggaasaa la socday oo raggii Quraysheed madaxa adkaa. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, geesi weeyaan nebigu, lama cabsanayo dacwadiisa, waa muujinaya, waa sheegaya, haba beeniyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, haba beeniyaan, laakiin risaaladiisa nebigu waa gudanayaa, waa gaarsiinayaa, fariintaa Rabbi buu gaarsiinayaa. Nebigu waxa uu yidhi, xalay cishaa'i xagganaan inagula tukaday, fii hada almasjid, masaajidkanaan inagula tukaday, subaxdiina waan ku tukada, waa ininka i arkaya. Intii u dhaxaysay cishaa'i iyo subax waa la ikaxeeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baytalmaqdis baa la igeeyey oo Filistiin ku yaala. Xaggaana waxaan ku soo arkay rusushii, ambiyaadii Ilaahay ayaan ku soo arkay. Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa ayaan ku soo arkay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waan soo tujiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana la hadlay. Odaygii Abujahal ayaa nebiga ku dheeldheelaya. Maxamedow buu yidhi, joogso joogso, bal noo tilmaam sidee u eekaayeen, sidee u ekaayeen buu ragga aad soo aragtay, Ciise iyo Ibraahim iyo Muuse iyo raggaasi sidee u ekaayeen? Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ciise dhexdhexaad buu ahaa, wuu laab weynaa, shaf weynaa, wuu yaro tima adkaa, wuu timo badnaa, aad buu u cad yahay, casaanno jidhkiisa waa ku jiray. Wuxuu u eeg yahay buu nebigu yidhi Curwa ibnu Mascuud ninka la yidhaahdo ayuu u eeg yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse wuu laf wuu yahay buu yidhi, aadna wuu u dheer yahay, ilkihiisu waxoogaa waa iskor saaran yihiin, wuu weji yaro urursanaa. Nebi Ibraahim Wallaahi Nebi Ibraahim aniguu u eg yahay buu yidhi, khalqan wa khuluqan, dabeecad iyo abuuritaanba anuu eeg yahay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Abujahl ma aamusayo, waxaan uu nebigu tilmaamayo waxba kama garanayo. Wuu la soo booday haddana, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, bal taa u kaadiyo, Baytalmaqdis sidee u eg tahay? Baytalmaqdis nooga sheekay, Filistiin meesha aad ku soo tukatay sidee u eg tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: dakhaltu leylan wa kharajtu minhu leylan, habeen baan galay, habeenna waan ka baxay. Yacni nebigu waxa uu doonayaa inuu yidhaahdo saan u garan maayo, inuu tilmaami kari maayo. Isla markaaba nebiga waa loo waxyooday. Annagaa ku tusaynaa, nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sidaa ha odhan, annagaa ku tusaynaa. Jibriil baa baadkiisa kala furay, iya kuma arkayaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusay Baytalmaqdis oo hortiisa taaganba, masaajidkii. Markaasuu nebigu tilmaamay albaab weyn baa jira oo sidaasa oo xaggaa u jeeda, albaab yar baa agtiisa ah. Ilaahay muna karin nebigiisa inuu tuso? Ilaahay wuu karaa. Maanta adiga arkaya insaankii telefisyon waa daawanaysaa, waxa Maraykanka ka socda ayaa daawanaysaa, isla hadda ayaa daawanaysaa. Nebi Moxamed waa la tusay calayhi salaatu wasalaam, telefisyon rabbaaniya ayaa la hordhigay. Markaasuu arkayaa nebigu calayhi salaatu, markaasuu leeyahay: Qurayshay dhegaysta, Baytalmaqdis sidaasay u eg tahay, Kacba albaabkaasay leedahay, albaabkaasay leedahay. Way arkeen raggani, way garteen inuu run sheegayo. Waxay ku yidhaahdeen: bal noo waran, maxaad soo aragtay dhexda markaad soo socotay? Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: markaan soo socday waxaan arkay safar ay reer Beni Fulaan leeyihiin, reer hebel ay leeyihiin. Waxaan ku soo arkay, nebigu markuu soo socday calayhi salaatu wasalaam, buraaqdu ayuu fuushanaa, labadii malagna hararahay ka socdeen, hoos baa loo soo dhoweeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo arkay safarkii Quraysh ay dirsatay. Saddex safar baa ku jiray, safar dariiqa ku soo jiray, bil baa loo socon jiray, yacni Bayt Almaqdis ilaa iyo Maka bil baa loo socon jiray in u dhaxaysa. Dariiqa ayuu ku soo arkay. Markaa nebigu waxa uu yidhi: waxaan soo arkay dariiqa markaan ku soo jiray safarkii reer fulaan baa soo arkay, meesha Rawxaa la yidhaahdo ayay soo socdeen. Waxaa ka lumay hal baa ka luntay. Way raadinayeen gebigood, intay xoolahoogii iyo meel ku xidheen ayay hashii raadinayeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu yidhi: meeshaasaan ku dhaadhacay, weel biya oo meel ku samaysteen oo daboolnaa ayaan daboolkii ka qaaday oon ka soo cabbay, diida ama doona. Kadibna nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: weydiiya buu yidhi, haddaad beenta moodaysaan, weelkaa biyaha ama samaysateen. Kadibna waxa uu yidhi nebigu: waan soo socday, waxaan soo arkay safar kale oy reer Beni Fulaan ay leeyihiin ayaan soo arkay. Markay safarkii awrtiibaa iga diday buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, awrtii ayaa iga diday, awr baa isagu fadhiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awrkaa fadhiyey wuu casaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Weel weyn baa dul yaalay, weelkaa wuu sheegay tilmaamtiisa, sidaasuu eekaa. Ma garanaya buu nebigu yidhi, awrkaasi ma lug baa jabtay wuxuu u fadhiyey mise ma garanayo, laakiin awr baa fadhiyey. Bay yidhaahdeen, tanna inoo qora. Hadhaba raba safarkaasay raba inay weydiiyaan. Kadibna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan soo socdaba meeshan agteena ee Tanciim la yidhaahdo, waa meel yaroo Maka agteeda ah, markaan joogo ayaan waxaan arkay safarkii kale ee reer Beni Fulaan oo soo gelaya ayaan arkay. Waxaa ugu horeeya safarkaasi awr awraqa, yacni caddaan iyo madow iskugu jira. Isaga oo nebigu uu sheegayo ayuu safarkii soo galay. Markaasuu nebigu yihi: wahaa hiya tatlucu calaykum min wata hadda soo gelaysa safarkii oo socda. Maxay samayn? Nebigu wuxuu orda oo weydiiya iyaga. Way dhaqaaqeen, waxay arkeen nebigu siduu sheegayay calayhi salaatu wasalaam, siduu sheegayey, tilmaamtuu sheegayey, safarku inuu sidaa u kala dambeeyey, wixii oo dhan bay arkeen.
Alla bay yidhaahdeen, waa sixirka, weyna sixray, wayna sixray. Nebiga ma mar bay rumayn jireen calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen, Maxamedow, sidaa aad noogu warrantay saaxiibka Abubakar Sadiiq ma ugu warrami? Haa buu yidhi nebigu calayhi salaam. Waxay yidhahdeen, maanta umaan helnay, maanta umu Abubakar beenin. Rag badan baa nebiga u yimid oo rumeeyey nebiga oo saxaabta ahaa, way ka shakiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxalay baa tagtay Baytulmaqdis oo haddana samooyinka toddobada samo lagu geeyey oo lagu soo celiyey xalay? Qaar badan baa ka shakiyey, qaarna way gaaloobeenba. Nebigu waxa uu yidhi, orda oo Abubakar u tago oo u sheega. Abubakar baa loo yaacay, maanta umu Abubakar ka gaaloobay bay yidhaahdeen. Abubakar Sadiiq radia allaahu canhu, radia allaahu canhu, radia allaahu canhu. Abubakar ba u tegeen, waxay ku yidhaahdeen, saaxiibkaa waxa uu leeyahay, Abubakaro dhegayso, waxa uu leeyahay xalay baa la ikaxeeye oo Baytalmaqdis la igeeyey. Abubakar waxa uu yidhi, awa qaala daalik, arrintaa miyuu yidhi nebigu? Nacam bay yidhaahdeen. Waxa uu yidhi, wallaahi haddii uu arrinkaa uu yidhi waan rumeeyey. Allahu akbar, waan rumeeyey buu yidhi. Way boodeen. Awa tusadiquh, miyaad rumayn inuu xalay uu xaggan intuu ka tegey Baytulmaqdis uu tegey, kadibna uu samooyinka uu tegey, isla markiiba uu soo noqdo, saakana la waabariistay, miyaad rumayn? Wallaahi waxa uu yidhi, arrin ka fog waxa aad sheegaysaan, arrin ka daran ayaan rumeeyey anigu. Waxaan rumeeyey malaga waxyiga ku soo dejinaya, ku soo degaya ee toddobada samo ilbiriqsi ku maraya ayaan rumeeyey. Malaku Jibriil baa nebiga ilbiriqsi ugu imanaya, iniguna waxaad leedahay xale oo dhan ayaa la sii waday, xale oo dhan, xale oo dhan way dheer tahay, waa ilbiriqsi baan rumaynaya anigu ugu yidhi radia allaahu canhu. Wuxuu nebigu u bixiyey Asidiiq, Abubakar Asidiiq radia Allah, rumaynaya mar walba nebigu waa ag taagnay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Allah waan ku rumeeyey, nebi Allah waan ku rumeeyey buu mar walba odhanayay. Nebiga niyaddu u dhisayay calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii oo dhan ba hadda nebiga beeninaysa, maxalay baa socotay, kaalaya, soo kaalaya. Dad badan oo muslimiin ah ayaa gaaloobay. Isagu maxaa mar walba la ag taagan yahay? Waan ku rumeeyey rasuulkii Ilaahay, niyaddu u dhisay. Markay asxaabtu isira khilaafaan, nebigu wuxuu odhan jiray, saaxiibkii Abubakar ii daaya, ii daaya buu odhan jiray nebigu, ii daaya Abubakar saaxiibka, sidaasuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa loo soo reexeeyey calayhi salaatu wasalaam, waa soo sabray nebigu, wuu soo arkay Ilaahay waxa u diyaariyey ee wanaag iyo khayra ayuu nebigu soo arkay. Sanadkaas 11 markay ahayd nebinimadu, waxaan hore uga soo hadalnay waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xajadii ka horeysay ee sanadkaa 11aad uu nebigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam lix reer Madiine ah, ahli Yathrib dadkii la odhan jiray Madiine ka yimid, lix ka mida ayuu nebigu la kulmay. Lixdaa nin ayuu islaamka u sharxay, way rumeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Raggaasi dib bay ugu noqdeen Madiine, waxay bilaabeen inay dacwadii islaamka ay ku faafiyaan Madiine ayay bilaabeen. Xajadii sanadkii dambe, waa sanadkii hadda waxaan ku jirnaa 12aad, ayaa nebiga waxaa u yimid 12 nin ayaa u yimid oo reer Madiine ah, ahlu Yathrib ayaa u yimid 12. Shan nin lixdii nin ee sanadkii hore islaamay ayay ka mid yihiin, toddobana waa jadiid. Aws iyo Khasraj labadii qabiil ee Madiine deganaa ayay ka kooban yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay kula kulmeen meesha la yidhaahdo Alcaqaba ee Mine ku taala ayay nebiga kula kulmeen. Cahdi bay nebiga la galayaan calayhi salaatu wasalaam, way la baayactameen nebiga. Meeshaasay nebiga kula kulmeen waa 12 nin oo reer Madiine ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u raadinayaa dacwadiisan meel buu u raadinayaa, dhul dowlad buu u raadinayaa, wuxuu raadinayaa meel soo dhoweeya, dad soo dhoweeya uu nebigu dacwadan ula tago oo dacwadiisa ku faafiyo. Reer Maka way ka madax adegyihin, way diideen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa waxa uu raadinayey meel buu raadinayey. 12-kan nin ayuu nebigu kula kulmay meesha Alcaqaba Ee Mine ku taala ee Caqaba la yidhaahdo, cahdi buu la galay. Baycat annisaa baa la yidhaahdaa, baycadii dumarka. Nebigu wuxuu kula baayactamay calayhi salaatu wasalaam inayna Ilaahay waxba u shariig yeelin, ayna waxba xadin, oyna zinaysan, carruurtooda ayna layn, wax xumaana oo been abuura inayna la iman, wax macruufa oo wanaaga inayna nebiga ayna ku caasiyin. Qofkii dembi ku dhaca haddii adduunka lagu ciqaabo kafaare u tahay, haddaan lagu ciqaabinna isaga iyo rabbigii weeyaan. Hadduu doono Ilaahay waa ka cafi, hadduu doono Ilaahay waa ku ciqaabi. Ballankaas ayuu nebigu, cahdigaasuu nebigu 12-ka nin ula galay inay dacwada ay faafiyaan. Nebigu wuxuu raaciyey saxaabigii shaabka ahaa, dhalinyarta ahaa ee la odhanayey Muscab ibnu Cumayr ayuu raaciyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kac Muscabow oo 12-ka nin raac, Madiine tag, dacwada faafiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muscab ibnu Cumayr wuu dhaqaaqay. Waa wiil yar oo dhalin oo aad u firfircoon oo nashiita oo qaari ah oo Qur'aanka aad u xafidsan weeyaan, radia allaahu canhu. Wuu dhaqaaqay, waxa uu tegey Madiina. Saxaabigii islaamay isaguna Ascad ibnu Zuraara ayuu gurigiisa ku soo degay. Waxay bilaabeen markaas inay dacwada ay ka sheekaystaan, siday u faafin lahaayeen. Madiina la rabaa in nebiga lagu soo dhoweeyo calayhi salaatu wasalaam. Waa usii gogol xaadhayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkay sii islaaminayaan, guryahay rabaan inay galaan, inay meelahaasoo dhan dacwada ay ka faafiyaan bay rabaan. Waa loo sii gogol xaadhayaa imaantayga nebigu iman doona calayhi salaatu wasalaam. Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara waxay bilaabeen markaa dacwada inay faafiyaan. Ascad ibnu Zuraara iyo Muscab baa israacay maalin maalimaha ka mida. Waxay u tageen reer Bani Cabdilashhal iyo reer Bani Dhifr, laba qabiil weeyaan. Beertoodii bay galeen. Reer Bani Dhifr beertoodii bay galeen. Ceel la yidhaahdo Bi'r Maraq la yidhaahdo ayay fadhiisteen. Dadkii muslimiinta ahaabaa ku soo ururay, iskugu yimid xaggaa. Way sheekaysanayeen, dacwada islaamka ayaa laga sheekaysanayay. Waxaa meesha jooga oday la yidhaahdo Sacad ibni Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr. Labadaa nin baa jooga. Labada nin reer Bani Cabdilashhal ayay maalinkaa u yihiin iyakaa madax u ah. Waa labada nin ee laga dambeeyo, waa sayidkii, waa labadii sayid ee laga dambeynaya weeyaan. Gaalay ahaayeen labaduba. Waxa iyaka oo meeshaa fadhiya oo sheekaysanaya ayaa waxay arkeen saxaabigii Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara iyo raggii kale ee soo islaamay oo meeshaa jooga beertaa oo ku sheekaysanaya oo dacwada ka sheekaysanaya, siday diinta u faafin lahaayee ka sheekaysanaya ayaa arkeen. Sacad ayaa Usayd ku yidhi: "Eeg waxay samaynayaan, orod u tag labadan yar, ciyaalkay inaga jiidanayaan, dacwad kaley la yimaadeen, waxay rabaan inay meesha dacwad kale ku faafiyaan bay rabaan. Labada nin maaragta ee la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara, labadaa waa inaan iska qabanno. Orod adigu u tag," buu ku yidhi. Usayd buu ku odhanayaa, "Aniga Ascad ayay habaryartay dhashay, marka ma doonaya inaan la hadle eh, orodoo adigu Usaydo u tag oo inaga qabo," buu yidhi. "Haddii kale dacwadoodana waa faafinayaan, dadka oo dhan baa islaami, marka dambe farahay ka bixi arrimuhu." Usayd murji buu qaatay ama waran buu qaatay, xaggaa iyo wuxuu isku sii daayey beertii reer Bani Dafar ay lahaayeen. Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara agtooda ayuu istaagay, warankii buu dhulka ku taagay. Markaasaa waxa uu ku yidhi Muscab: "Maxaad rabtaa, wiil yahow?" Markay soo socdeen, markuu soo socday Usayd, marka uu soo socday ayaa Ascad baa Muscab ku yidhi: "Wallaahi waxaa inoo soo socda nin sayida inoo soo socda, waa ninkii Usayd. Ninkaasi hadduu islaamo rag badan ba islaami oo reer Madiine ah, Ku dadaal siduu ninkaasi u islaami lahaa. Warankiibuu meeshii ku taagsaday. Markaasaa waxa uu yidhi, maxaad rabtaan? Waxa aad faafinaysaan maxay tahay? Caybuu markaa bilaabay inuu caayo. Muscab baa si yaroo degan. Muscab wuxuu ka soo baxay madarasadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ma caayino, ma boodino, marada ma dhigano, ma odhan ii soo bax, may dacwo iyo khayr buu faafinayaa. Muscab waxa uu ku yidhi, awatajlis fatasmac, war ma dhegaysan intaad yaro faliisatid, mana dhegaysani arrinka aan wadno. Haddaad raalli ka noqotid waad aqbali, haddii aad iska diididna kugu qasbi mayno, annagu waan kaala tegaynaa. Markaasaa waxau yidhi, ansaft, si wanaagsan baad u sheegtay, si cadaaladda aad u hadashay. Kadibna wuu fadhiistay. Muscab baa bilaabay inuu ka sheekeeyo islaamka, ka sheekeeyo qur'aanka uu akhriyo. Waa wiil yar uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed baa wax baray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu bilaabay inuu dacwadii islaamka ka sheekeeyo. Maanta haddii nin gaal uu ku yimaado uu ku idhahdo diinka islaamka maxaad ka taqaanaa, maxaad odhan lahayd? Waa la tukadaa, waa la soomaa, intaa umaad ka sheegi. Laakiin qur'aanka Ilaahay maad garan, macaanida maad garan, xikmadda habka loogu sheega miyaad garan? Intuba waxay ku dhan tahay Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr siduu u waday ninkii ayaa waxaa la arkay Usayd oo dhalaalaya oo faraxsan ayaa la arkay. Kadib waxa uu yidhiba, maa axsana haada wa ajmalah, Allah maxaa ka fiican oo ka qurux badan waxaa dadka aad ugu yeedhaysa. War markaad rabtaan inaad islaamtaan maxaad samaysaan? Waxa uu ku yidhi, waad maydhan, dharkaaga daahir yeeli, kadibna waad ashahaadan, laba rakcadoodna waa tukan. Wuu kacay isla markiiba, wuu maydhay, dharkiisibuu daahir yeelay, laba rakcadood buu tukaday. Markaasaa waxa uu ku yidhi, nin baa iga dambeeya. Waa ninkii soo diray. Nin baa iga dambeeya, ninkaasi hadduu islaamo khayr badan ayaa sugan. Magicii ninka ka dambeeya? Sacad ibnu Mucaad. Allah khayra ku siiyo. Sacad ibnu Mucaad ayuu ah. Ninkaasi hadduu islaamo khayr badan, reer Madiina dad badan baa islaami buu yidhi. Kadib wuu iska dhaqaaqay Usayd, qoomkiisii buu dhex galay. Sacadna wuu yimid, wuxuu arkay ninkii oo isbedelay wejigiisii. Nindii markii hore ingegsan buu ahaa, gaalnimadu ka muuqato, ninkii khayr ka muuqdo hadda. Oo markaasaa waxa uu ku yidhi, war maxaa kaa dambeeya Usaydow, maxaad waddaa, maxaad haysaa buu ku yidhi. Wallaahi khayr baan hayaa buu yidhi. Labadii nin waan la hadlay, arrintoodu ma dhib weynaa, dhib weyn ma aha. Waan ka idhi waa naga daayaan ku idhi waxaad waddaan. Waayahay bay yidhaahdeen. Laakiin waxaad ogaataa buu yidhi, reer Bani Xaarisa ayaa rag baa baxay, waxay doonayaan Ascad ibnu Zuraara inay dilaan bay rabaan. Ascad ibnu Zuraara maxay isku yihiin? Habaryartii baa dhash. Orodoo gaadh buu ku yidhi, waxay rabaan inay dilaane. Wuxuu rabaa inuu meesha ka dhex baxo oo u tago xaggaa ayuu u tegayaa, Muscab iyo ayuu u tegayaa. Wuxuu rabaa inuu dacwada u fahmo. Warankii wuu la booday, wuu isa sii daayey. Yaa dili buu yidhi, yaa dilaya? Xaggii buu tegey. Wuxuu arkay iyaka oo meeshii iska fadhiya, Ascad iyo Muscab ibnu Cumayr oo dacwadii faafinaya ayuu arkay. Markaasaa wuxuu dareemay inuu saaxiibkii siyaasad u dhigayay. Markaasuu meeshii waranka ku taagay. Maxaad waddaan buu yidhi, dacwada aad waddaan maxay tahy? Muscab baa yidhi, war in yar umana dhegaysan, haddaad khayr aan sheegayno waad aqbali, haddaan xumaan aan sheegayna waanu kaala tegi, in yar umana dhegaysan. Haa buu yidhi, yaro fadhiisa buu yidhi. Muscab baa bilaabay inuu dacwadii islaamka ka sheekeeyo oo qur'aanka akhriyo. Isagana waxay arkeen isagoo kolba dhalaalaya oo maarta. Kadib wuxuu, war maxaad samaysaan markaad islaamaysaan? Waxay ku yidhaahdeen maydho oo ashahaado. Uu ashahaadsan. Kadib qoomkiisii buu dib ugu soo noqday. Qoomkii baa yidhi, wallaahi wuxuu inagula soo noqday weji kale, ninkii aan dirnay weji kale ayuu inagula soo noqday. Markuu qoomkiisii uu soo dhex fadhiistay ayaa waxa uu yidhi, reer Cabdil Ashhalow, maad i taqaana anu ninkaan ahay? Haa bay yidhaahdeen, sayidkaygii baa tahay, wa afdalunaa ra'ya, kii noogu ra'yiga fiicnaa baa tahay, kii noogu fiicnaa ayaa tahay.
Waxa uu yidhi, dhegaysta haddaba, inala hadli maayo, inima aqaano ilaa aad ka rumaynaysaan Ilaah iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Gebigood way wala islaameen. Ilahay siduu islaamka ugu fudaydiyey reer Madiine u fiirso, ilaa nin quraata mooyaane, intii meesha reer Cabdilashari meeshaa joogay way wala islaameen. Ninka Al Asriim la yidhaahda mooyaane, ninkaas isagu islaamkiisu dib buu u dhacay ilaa maalinkii Uxud. Uxud buu islaamay. Intoodii kale oo dhan way wala islaameen. Ninkaasi Al Asyaram ayaa la yidhaahdaa, isagu Uxud buu islaamay. Markuu islaamayna waa la dilay isla markiiba. Markaasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, camila qaliilan wa ujira kaiiran. In yar buu shaqeeyey buu nebigu. Wuu islaamay oo jihaadkiibuu ka qayb galay, kadibna waa la dilay, ajar badanna wuu helay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo islaamu jihaadka galay waa la dilay, kadibna Ilaahay agtiisa shahaadu qaatay. Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraara waxay bilaabeen inay dacwada ay sii faafiyaan oo u sii gogol xaadhaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, imaantigiisa iyo hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa guryihii Madiina waxaa laga maqlayey guux ayaa laga maqlayay. Waa qur'aankay dadka barayeen, waa islaamka. Salaatuleylka habeenkii ayaa la maqli jiray iyagoo oo tukanaya, qur'aanka akhriyaya. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu alla yidhaahdo. Jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.